Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dhacdooyin la yaab leh oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Halkaa arag, waa hubkii ugu badnaa oo dowladdu leedahay. Waxaan ka soo qabannay aagga Mirinaayo oo ahaa difaac dowladda lagala dagaalamo. Xubnihii Abgaal ee hubka gacantooda ku jiray ee u badnaa Harti Abgaal oo hubkoodii guud ahaan dowladdu sheegtay inay la wareegtay. Markan haddii laga soo faraxasha Abgaal, waxaa loo jihaystaa Habargidir. Qofkee ayaa laga bilaabaya? Ma Doctor Kofi, ma Cabdi Qaybdiid, ma Maxamed Xuseen Rooble? Iyaa loo socdaa? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Macalin Mahdi oo mar kale u dhaarta mucaaradka.
Waxaan digniintii ugu dambaysay mar kale u dirayaa kuwa siyaasiyiinta ah: afka inaad ka hadashaan xaqaa u leedihiin. Maanta waa soo dhammaatay in qof siyaasad uu qoray ku raadiyo. Waa u soo joognaa, dhallinyaraan nahay, saraakiil baan u nahay amniga dalkan iyo dadkan. Dad u dhaartay oo inay u dhintaan raba oo dhacaan u daadsaan rabaa u jooga. Dal walba dadkiisaa ilaashada, dalkan dad ilaashanaya uu leeyahay. Waa dhammaata wakhtigii qorayga. Qoray dambe haddaad soo qaadataan, maanta waa laydin daayo, meesha ka timaadeena laydinku celshay. Marka dambe marka laydin qabto idinkoo jeebaysana, garsoorka dalka laydin geyn doonaa, maxkamadaa laydin horgeyn doonaa.
Qodobada kale waxaa ka mid a hoteelkii 30 jir 30 milyan haysta Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isna ka dhasha Harti Abgaal ayaa guud ahaan lala wareegay, iyadoo aaggiisa oo dhan difaacyo ay ka qoteen ciidamadii dowladda. Wararka ayaa xitaa leh miinooyin ayaa lagu xiray si dhulka loo soo dhigo. Maxaa ka jira arrintaa? Xog ku saabsan aan idiin haynaa arrimaha iyo si guud wararkii ugu dambeeyey. Beesha Harti Abgaal oo ku dhawaaqday in beegsi gaara ay ku hayso dowladda Xasan Sheikh, iyada oo sheegaysa inay meel ku qoranayaan xubnaha fulinaya howlgallada. Odowaa weerarkiisii halkee ayuu ku dambeeyey? Ilaa iyo hadda qorshe nuuca ayaa socda. Arrimaha oo dhan aan idiin falaqaynaynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo hubkan mar kale dowladdu ay soo bandhigtay iyo inay leedahay maba yeelaynaba in qof dambo oo aan dowladda nidaamka dowliga ah ka tirsanayn hub gacantiisa uu ku jiro. Arrintan maxaa ka dhalan kara in Harti Abgaal si gaara loo beegsanayo? Se maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo bir. Waa hagaag, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba oo aad dunida dacaladeeda naga daawanaysaan. Hadda Soomaaliya waxay noo tahay abaara adiga 9-kii iyo daqiiqado dheeraada, adiga 4-tii ayaan ku dhownahay habeennimo. Marka sidaa daraaddeed, haddii aad naga daawanaysaan America iyo wadamada Yurubta iyo Ashiyaba, waxaan idin leenahay waqti kasta oo idiin tawo wanaagsan. Waxaan ku bilaabaynaa wararkeena caawa. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, saacadihii lasoo dhaafay dowladda ayaa qaada tillaabooyin waaweyn, iyadoo beegsigii ugu cuslaa ku wada xubnaha mas-uuliyiintii dowladeed ahaa ee xilka kasoo qabta dowladda, ee isugu jira saraakiil ciidan, ee isugu jira sidoo kale ay ku jiraan xubno mas-uuliyiina oo guddoomiyayaal gobol lahaa, oo wasiiro lahaa, oo xildhibaano lahaa. Beegsiga ayaa si gaara ugu jeeday markan degmada Cabdicasiis, aagga Mirinaayo oo ahaa halka ugu badan oo ay deganaayeen taliyaashii hore ee ciidamada soo hogaamiyey, mas-uuliyiintii hore ee soo maray nidaamka dowliga ah. Beegsigii ugu cuslaa ayaase si gaara ugu socda beesha Harti Abgaal, iyada oo gurigii uu degnaa madaxweyne hore Shariif la isugu geeyey hubkii ugu badnaa oo laga soo kala qaaday guryo kala duwan oo la gala saacadihii lasoo dhaafay. Xaafadaha la galay ee hubka laga soo qaata waxaa ka mid a guri uu lahaa Muxudiin Warbac, taliyihii hore ee NISA ee gobolka Banaadir, guri uu lahaa Sheikh Somow oo hub laga soo qaaday, guri uu lahaa Axmed Washington nin la yidhaah oo wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee Galmuduga, guri uu lahaa Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur Cumar, waa Cumar Macalin Nuur oo la dhashay Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur. Weliba xubnaha guryahooda la galay kuwa dowladda taageersanaa ayaa ka mid a, laakiin hubka beelahooda haay. Khaliif Cumar walaalkii oo kale Cumar Macalin Nuur wuxuu haayay hubka macuusleyda beesha Wacaysle, waa la soo qaaday. Waxaa kaloo gurigiisa la galay mas-uuliyiin kale oo badan ayaa guryahooda la galay. Hubkii ayaa la isugu keenay gurigii uu deganaa madaxweyne hore Shariif. Halkan ayaa lagu soo bandhigay, sida halkaa aad ka arki kartaan. Goobtan anigaa tegey, hub badanaa lasoo bandhigay, laakiin hubkan su-aalo badanaa ka taagan soo bandhigistiisa. Aaway dadkii lagu soo qabtay? Ma la dilay? Ma maxaabiisa? Haddii ay maxaabiis yihiin, maxaa loo soo bandhigi waayo? Sidoo kale halkan waxaa lagu soo bandhigay gaadiid tobaneeye gaaraya oo la sheegay in Sheekh Shariif iyo raggii kale ee ku jira Miranaayo laga furtay. Sidoo kale dowladdu waxay leedahay arrintan waa ay sii soconaysaa oo keliya ma aha inay intaan ku eg tahay, wax kale ayaa weli maqan, waana idin yeeri doonaa oo weli waan soo bandhigi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isa daawanaynaa Macalin Mahdi oo arrintan isagu ka hadlay, islamarkaana mar kale degniin adag u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Maalmahanba waxaa socday howlgalka sarraynta sharciga ee lagu xakameynayey dad qaswadayaal ahaa ee ka shaqaynayay amniga caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba Inay mustaqbalkiisa meel ka ridaan. Sidaa la socotaan, Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Soomaaliya maraaxil aad u dheer bay soo martay. Maraaxaladihii ay soo martay in lagu sii Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Maraaxiladihii ay soo marto oo dheeraa oo runtii aad ogeydeen, goobjoog dadkiina ka midana ay taariikhda hayaan oy darsaan, kuwanaba ay u soo joogeen, oo ahayd in qoray caaradiis qof kastaa uba aragti siyaasadeed qaba inuu qoray la soo baxo, ayaan meeshaas maanta lagu soo gebagabeeyey. Shalay iyo maantaba la soo gebagabeeyey, iyada oo aan hore uga dignay oo niri: war afka ka hadla, bannaanbax nabadeed waa laidiin ogolyahay, dastuurka dalka iyo dadka, dastuurka dalkan iyo dadkan ku heshiiyeen baa idin ogol, ee la diidey, ee hadalladeenna iyo digniinaheenni loo qaatay inay yihiin waxba kama jiraan, ee inta loo soo baxay caasimaddii runtii waxaana hub ah oo aad arkaysaan iyo kuwii ka horreeyaba ma maaragtay dabka hoostiisa maaragtay ayaa maaragtay dhufaysa mashaba ma sayidka iyo maaragtay dabka qawaarij joogtaan. Wixii hub la keenaad arkayseen halkaanoo miniraaya ah, waxaa arkaysiin waxaa hub la soo bandhiga runtii oo sharci darra ah oo lagu haystay. Runtii waxay taasi intusinaysaa in dadkaasi u socdeen dalkan iyo dadkanba in maaragtay bohol ay ka ridaan. Waa ayaan daro dadkii dhintay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddooda horena waa u sheegna, waxaa qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan. Lagama yeelin, gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey, dowladnimada iyo sharciga iyo sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meeshiinni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina, war haddaad shalay ku soo caanamaasheen maanta ayagaa lagula xisaabtami doonaa. Intaa waxaa dheer, waxyaabaha shirka jaraa'id dib u dhigay waxay ahaayeen miniraaya, waxay ahayd guryo kala duwan, hubkii ayaa la geeyey. Sababtaas ayaa keentay in la daaho oo hubkii marba mid meel laga soo qaado. Intaana arkaysaan keliya maahaane, kuwo kale hadda wixii ka dambeeya midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan. Laynkaga maharaya waa socotaa dacwadeeda, waana ku socon. Mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xora ka baxdaan inta soo iyo dalkaan iyo dadkaan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaana la hirgooyi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, ku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, aan doorashow aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan inla shaqayn jirnay soo maahan, Waa la shaqey jirnay. Shariifaan la soo shaqeynaa, soo madaxa hay'adaheena ammaanka iyo saraakiishaan shaqeynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, Madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqeynaa, laakiin waa markii cod laynku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idin imaanaya oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray waktigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabanay ayaan rabaa in tiradiisa aan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubkii ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka mid si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa lasoo qabta 17 beeka ama u badan hubkii ayagu ay wateen, lix dhashiik, 14 baabuur, hal bitam, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aakayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa shan, sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahi doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, sharci daraa qof aakana Allah ka dhige, bastooladna Allah ka dhige, aysan dowladu kugu ogeyn ama dowladu aysan lahayn oo meel lagu tala waardiyeynayna, waxaan rabaa dowladdu inay og tahay haddaa bastoolad haysato qof loo meel ku waardiyeysay aaka ka badan. Sebanaan la ogoleen, beekay amaan la ogoleen, dhashiikey seban iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii waa ayaan darro, waa wax lagu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida looga hor yimaado oo aad arkayseen beebaha lagu gubayay. Waa hub lagu talagalay dowladuhu inay ku dagaalamaan, inuu qof shacaba haysto gurigiisa dhigto uu yidhi anaa le waqtigeedu waa soo dhammaatay. Gebagabadii waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ammaanka ayaan u mahad celinayaa shaqada adag ee runtu ay qabteen, ee dhiiggooda iyo dhacaankooda u hureen, wakti iyo naf iyo juhdiba ay ku bixiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Gebagabadii saraakiil iyo askar iyo in allaale intay arrintan kula ku lagu yeelatana baarisaa ku socota, si gooniyaha loo xakamayn doonaa. Saraakiisha waxaan leenahay, fursadaad haysataan, talisyadiinni taga, idinka isu soo dhiiba intaan laydin soo qaban, laynkaga maharaayo dembigii dhacay. Idinku saraakiilaa tihiin, waa laydin soo tababaray, waa laydin qarameeyey, mushaaraa qaadateen. Inaad qaranka iyo dowladnimada iyo dadka inta soo raactaan qaswadayaal aad raacdaan, in yaroo fara ku tirisa, saraakiishu dhan maahane, in yaroo fara ku tirisa waaye. Iyagana waxaan leenahay fursadaad haysateen waa inaad timaadaan. Howlgalku waa sii socon doonaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii baaqi labada saac ka soo tarjumtay, ka soo jawaabtay ee markaan niri soo dhiiba. Dhalinyaro badan baa soo dhiibtay, qoryahooda keentay, ayagana waa uga mahad celinaa. Kuwa kalena waxaan leenahay, marka laydin yimaado lafihiina ku dhimanine, hubkaan dadkii soo qaatay ee soo gata waa ka tageene, hubkana iska soo dhiiba, isla soo dhiiba. Dowladdiinniyaa nahay, innagaa gacanta inku haynayna, amnigiinana waa la damaanad qaadaa. Haddii aan la maxkamadaynayo dembiga dhac, waxaa loo maxkamadaynayaa dadkii soo abaabulay ee qarashka iyo wakhtiga juhdiga baxshay ayaa loo maxkamadeynaa, ee wiilashiina yarkaa lain maxkamadaynaye. Qoryahana soo dhiiba, imaadana. Mar allaale mar kalena waxaan ka digaa, waa fursaddii ugu dambaysay, qofkii mar kale lagu arko inuu la fal yeesho, inuu la falgalo arrimahan, arrimaha la midka ee qarandumisnimada ee maaragtay qaswadnimadana, waa lala xisaabtami doonaa, maxkamadaana la geyn doonaa.
Tali Macali Mahdi.
Gebagabadii waxa waaye, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay inteeda samaanta tabisay iyo inteeda xumaanta tabisaba. Waa ayaan darre inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan. Waa mahadsantihiin, guulaysta.
Waa hagaag saaxiibayaal, taasu waa taa. Dhinaca kale waxaa la leeyahay xubnaha ama hubkan lasoo bandhigay mucaaradku waa ay ka jawaabeen. Sheekh Shariif oo kale oo gurigii uu degnaa lagu soo bandhigay hubkan, arrintan gaashaanku ayuu u daruuray, wuxuuna leeyahay aniga ma aha hubkaygii. Shir uu qaba lahaa ayaana baaqday oo ay wadajir u qaba lahaayeen isaga iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasu waa taa. Waxaa la leeyahay mirinaayo howlgalkeedii weli waxbaa haray, laakiin intii ugu muhiimsanayd waa laga soo faraxashay. Markan waxaa loo jihaysanayaa dhinaca iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir, iyadoo ilaa iyo hadda aysan gacan gaarin. Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Jacfar horaa loogu soo kala baxay, inkastoo hubka ay soo bandhigayso dowladda ay beeninayaan xubnahaas inay iyagu leeyihiin, Shariifna beeniyey. Laakiin markan waxaa loo jihaysanayaa dhanka siyaasiyiinta beesha Habargidir, Doctor Kofi, Senator Cabdi Qaybdiid, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ragga waa lagu wajahan yahay, goorma lama sheegi karo. Sidoo kale dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, hotelka Elite oo uu lahaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta oo dhowaan ka baxay safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waatii maanta la weeraray.
Gudaha loo galay, isagii uu ka soo hadlo oo uu sheegay in dowladdu iyada ay hub ku daabushay gudaha hoteelka, waxyaabaha qarxa ay geysay, islamarkaana rabta inay halkaa kusoo bandhigta, ay dhahdo hub sharci darra ayaa meesha lagu haystay. Haddaba saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in aaggaas ciidamadii dowladda, si gaara kuwa Gorgor iyo Haramcad, lagu hareereeyey, difaacyana ay ka qoteen, iyadoo halkaa dhufayse looga jiro. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda lagu soo bandhigo hub culus oo ay dowladdu sheegtay in halkaa laga helay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay, ama dadka ka soo jeeda Harti Abgaal waxay leeyihiin, beegsi gaara ayaa lagu hayaa ganacsigeennii, siyaasiyiinteennii, taliyaasheennii iyo dad kasta oo waxgal noo ahaa. Sidaa daraaddeed taasu waa taa eedda, laakiin inagu ma xaqiijin karno. Haddaba saaxiibayaal, iyadoo sidaa ay jirto ayaa haddana waxaa hadda socda weli qorshayaal ay waddo dowladda Soomaaliya. Xogaha aan helayna waxa ay tilmaamayaan in ilo wargala ay noo xaqiijiyeen in qaar ka mid a saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday ee Xasan Sheikh lagu qanciyey in la xiro xubno yacni ka badan ilaa iyo 8 xubnood. Kuwan waxay isugu jiraan siyaasiyiin caana, taliyaal hore oo hay-adaha amniga soo hogaamiyey, saraakiil ciidan oo darajooyin leh, shakhsiyaad gobolka Banaadir xukumay oo ka shaqaynayay iyo xildhibaano hore, iyagoo eedda ugu weyn ee loo jeedinayo ay tahay in ay magaalada Muqdisho ku dhexaysteen hub sharci darraha, abaabulna ay wadeen. Xubnaha waraaqadaha qabashada ah iyo sidoo kale amarka Muqdisho waa warqadaha maxkamada looga soo jarayaa warqad ah inaysan dalka ka bixi karin, waxaana qaarkood la gaarsiiyey xogta iyagoo hadda sii gaashaantay, sida taliya Odowaa Yuusuf Raagi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqda inuu ku qancay gelitaanka ama qaadidda tillaabooyinkan oo bilo ka hor la go'aamiyey, laakiin dib u dhacay. Marka saaxiibayaal, xaaladda guud waa nuuca. Dhinaca kale, taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa aag ka xirta gurigiisa iyada oo uu ku jira difaacii ugu adkaa, kumana jiro ilaa iyo hadda gurigiisa guryaha la galay. Laakiin arrintan waxaa kasoo horjeesta xubno ka mid a mas-uuliyiinta dowladda oo sheegay in Odowaa in gurigiisa la gala ay tahay qadcas, sida taliyaha ciidamada xoogga oo dhammaan saraakiisha ciidamada xoogga amray inaysan amarkiisa amar aan ahayn aysan qaadi karin wax tilaabo ah oo ku saabsan dhanka taliya Odowaa. Xubnaha loo xil saaray inay weeraraan guriga taliya Odowaa, taliyaha boolis militaro ninka la yidhahda Aadan Dheere iyo xubno kalea loo wakiishay oo nabad sugid u badan, laakiin ilaa iyo hadda ma jirta tilaabo la qaaday. Update-ka ugu dambeeya ee wararkan halkan ayaan idinku sii doonaa. Si guud sida kale xaaladdu waa caadi. Shir ay qaba lahaayeen jaraa-id madaxweyne hore Farmaajo iyo madaxweyne hore Shariif ayaa dhinaca kala baaqday iyadoo dib loo dhigay. Arrimaha wixii kusoo kordha halkan kala soco. Waa saaxiibkiin Bashiir oo idinla tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.